Nimankan jabhadda SNMta hal qodob keliya ayaan iskugu dhiibay. Waxay ahayd qodobkaan iskugu dhiibay, Dhuumaal baa lagu dilay Berbera bes ah, dadkii dadkaadii ha maqlo. Oo waxaan is idhi intaad lugayn lahayd ama bixi lahayd oo niman reer baadiye ah oo caraabi ay ku dili lahaayeen oo qoryo wato yaacayo oo SNM ah, muxuu ahaay, oo waa la guulaysta maqlay, adigu kuwaan isu dhiib. Annaga markii maxkamaddana aniga lay keenay, awalan waxaa la weydiiyey: yaa tahay? La yidhi. Mareexaan baana. Mareexaan yaad ka tahay? Reer Axmed baan ka ah. Yaad ka tahay? Reer Baalaad ka ah. Nin professional ah oo qabaa'ilada aad u yaqaano, luuqadda xataa kala yaqaana halkan joogo.
kala yaqaan,
Marka ilaa saddex baa lagu gaarsiinaya. Xagee ku dhalatay? Gadaan ku dhashaa. Gada kaxa meelma. Waxaan ku dhashaa Buula Xaawo, Beled Xaawo, degmada Beled Xaawo. Shaqadaad maxay ahayd? Waxaas iyo waxaasan qaban jiray. Intaa markii lagu weydiiyo ayaa dadkiiba halkan dhooban, dadkaa lagugu jeedina.
Shacabkii caadiga.
Shacabka caadiga ah magaalada yaa yaqaanaa laleeyahay.
Oo maxkamadda dhegeysanayo.
Oo maxkamadda dhegeysanaya, waa bannaan, waa dul weyn wey.
Marka maxkamaddu waa maxkamad military, SNMta iskale.
SNMta iskale. Nin la yidhahdo Habar Yunis oo Muuse Cabdallah oo inuu dhintaan umalaynayaa la yidhaahdo Sumuni ayaa
Nin caan u ahaa.
Muxuu ahaa, ayaa guddoomiye ka ah.
Dadka lagu
Dadkaa lagugu jeedinaa marka yaa yaqaanaa lagu leeyahay. Dadku saddex qaybood bay marka iyo sheegi bes ah, qodob afraad kuma darayaan. Qofkaan ma naqaano, nin fiican waaye, waa nin xun, waxaasuu nagu sameeyey. Saddexdaas wey. Intaa markii la weydiiyey, dadkaa lagu jeediyey, waxaa la yidhi yaa garanayo? Waa odayaashii meeshay joogaan, gabdhihii way joogaan, booliiskayga, aniga booliiskayga aan xukumay qaar baa jooga.
Oo dadka deegaanka ah.
Oo deegaanka.
Waa
25 qof baa ii hadashay. 25 qof baa ii hadashay. Soo istaag baa la yidhi. Marka waa soo istaagay Sumudu. Marka wuxuu yidhi, Allahu raxmade, inuu dhintaan umalaynayaa, wuxuu yidhi: Dhuumaalow, hebel yuu ahaa buu yidhi, in hadda magaciisa aan kuu sheegayn.
25 qof laakiin maxay yidhahdeen?
25-ka qof waxay yidhaahdeen ninkaan nin fiican buu ahaa, annaga wax dhiman numa geysanin, saas iyo saas, arrintaasuu gacan naga siiyey, saasuu naga siiyey. Wiilashii baa la sheegay xataa keenay, dadkii aan aasay oo waxaan ka aasay baa la ii sheegay, yaa sheegay. Gabdho oo laba dhowr ahoo xirnaa oo xabsiga aan ka soo daayey waa la ii sheegay, way sheegeen, meeshay ka sheegeen. Waxyaalo fara badan bay sheegeen dadki.
Marka dadka abaal gashatay inaad abaal
Dadka aniga aan nimankii, ninkii gacanta go'naa wuxuu yidhi aniga oo raba in la dilo, Muqdisho ka soo duulay, muxuu ahay?
Waa askarigaaga ahaa.
Askarigayga ahaa oo markii dambe laakiin intuu iga fakatay aniga laftiisa SNM tu galaa, asaga laftiisa SNM tan soo ka mid ahaa, Berbera timid, reer Berberana wuu ahaa. Wuxuu yidhi meeshuu maxkamadda uu yimid, wuxuu yidhi Xamar buu ka soo duulay, asagaa iga soo saaray buu yidhi.
Dartay u yimid.
Dartay u yimid.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Gabdhihii waxay yidhahdeen iyadoo nin lala joogin buu noo yimid, asagaa nala aasay ragga noocaas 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 nala aasay.
Cadaaladda Ilaahay marka dushiisa lagu arkaa.
Ninkii ugu dambeeyey wuxuu ahaa nin Ingiriis la yidhaahdo oo oday ahaayo da ah, age ah. Marka qofka xataa hebel yaanyaanle waa fiican yahay qofka dhahaayo ama hebel waa fiican yahay dhahayo, waa la weydiina qabiilkiisa. Yaa tahay? Isaaq baan. Yaa ka tahay? Reer hebel baan ka ah, reer hebel baan ka ah, reer hebel baan ka ah. Intaa marka la haye hadal, maxaa ku taqaanaa? Waxaas waxaas waxaasan ku aqaana. Nin Ingiriis la yidhahdo marka, oday oo raggii hore Ingiriiska ha dhaco haddaad tiraa, wax alla waxa gacantiisa ku jiro kuu dhufanaya.
Oo reer Berbercaan oo ah.
Reer Berbercaal. Yaa wuxuu yidhi marka Sumud magaciisa uguma yeerahayo, wuxuu yidhi: waar ninka Muuse Cabdallah maxkamadda qaadahayo. Markaasaa la yidhi: haye Ingiriis, waar ninkaas Mareexaan rajiim baad ridayseenoo waad rideen, reer Sheekh Isxaaq wax uu ka galayna ma jiraan, ninkaa Mareexaannimaha u dilin buu yidhi. Maxamed Siyaad buu la qabiil yahay, ha ku dilina. Maxamed Siyaad waad rideen, tagge. Ninkaa reer Sheekh Isxaaq wuxuu ka qabo ma jiraan buu yidhi. Ninkaasaa qof hadla ugu dambeeyey, waa la xira. Soo istaag buu yidhi. Waa soo istaagay. Dhumalow, hebel yuu ahaa buu yidhi. Markaasaa yidhi waa Mareexaan. Yuu ka yahay? Reer hebel. Reer Sheekh Isxaaq waxa uu ka galay Ma lagu dili karaa buu yidhi. Haddaad dadka qabiil u laynaysaan, laba ninoo Mareexaan aan nahay, waa lii dili karaa baan ku yidhi. Dadkii waa hal mar fuuriyey, fi looma dili karo, looma dili karo, looma dili karo, looma dili karo.
Marka nin dulmiyey sheegayaan.
Nin dulmiyey waay markaas. Looma dili kara.
Falaa taziru waaziratu.
Wuxuu yidhi, war ninku dad badana intuu yidhi uu warqadii ii qoray. Odayaashii aawe? Odayaashii, oday Shadayare la yidhaahda iyo Allahu raxmad inuu dhintaan umaday, oday Geeljire la yidhaahda iyo nin suldaan oo suldaanka ciidan galaha ahayo, Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilqaadir la yidhaahda iyo ayaa igu wareejiyey. Odayaasha lagu wareejiyey, odayaasha kale hoteelka Geeljiraa lii keenay. Dhowr beri ka bacdi waxaa isoo qaaday suldaanka ciidan galaha, Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilqaadir, golaha raxmade, nin runtii goob ahoo isaga iyo Allahu raxmade wixii dhalayna kulley waana halka waan ka salaamaya ragga u dhalayna iyo gabdhaha u dhalayn.
Aniga dareenka ay lahayd maxkamadda bal iga sheekee, dadka la xukumayay, qofkii dadku eedayaa la dilayay.
Qof layskama warqabo. Qiyaamihii baa dhacay, maqli jirta?
Aad iyo qiyaamiyaa dhacay.
Waa nooc min alqiyaamo wey. Wax iska warqabo Ma jirto.
ma jirto. Waay.